Qof kasta mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacda, muhiimadda warka guddoomiye Bashiiraa sheegay, maanta waxaan u imaanay halkan inaan horta aan dhiirigelino una mahad celinno ciidanka booliis iyo militariga ururkeeda deegaankan ka shaqeeyo ayaan maxay ahday aan dhiirigelintooda iyo mahad celintooda aan ku socno. Annaga booliisaan nahay, shacabkaan ku dhex jirnaa. Wax cabasho ah deegaankan ama shacab ka soo cabto oo ciidankan laga cabanayo weli ma ayna soo gaarin. Marka inay fiican yihiin waxaa markhaati ah taas ayada cabasho la'aanta ah. Hore usii socdaan leenahay, dadkiina iyo dalkiina iyo deegaankiina diintiina aad u shaqaydaan oodan ku ammaanaynaa shaqada fiican meesha aad ku haysaan. Waxaa kaloo rajaynayaa deegaankan in muddo ah taliyaha qaybta Shabeellada Hoosaan ahaa jiray. Deegaankan Jasiire inta aan joogay gobolkan Shabeellada Hoose wax haba yaraadee bamba gacmeed ah weligeed kama ay dhicin. Dadkan deegaankan degan waa dad dowlad jecel, maamulkoodan la shaqeeya waaye, laakiin waxyaala na soo gaaraa jiro, arrimo maxaa la yidhahdaa dhul laisku qabsaday, laisku dilay ama isbaaro iyo wax noocaas waa ay jireen. Insha Allah haddana inay dhammaan doontaan rajaynayaa. Waxaa kaloo halkan ka ballan qaadaya odayaasha hortooda ee deegaankan Jasiira. Aniga waa imaan jiray, laakiin maanta waxaa igaga dugan maadaama odayaashii deegaanka ay nagala joogaan halkan. Safaradeyda hore macnaha safarka ugu muhiimsan aan isleeyahay halkan inaan maxaa la yidhahdaa insha Allah mar dhow saldhigga booliiska aan yaan dhow dhagax dhignay, aan saldhig booliis aan ku hergelino, ciidamo booliisna halkan ay ka shaqeeyaan oo maxaa la yidhahdaa deegaankan weliba aan ka qornay ayaan halkan ku hergeli doonaa insha Allah. Waxay maxaa la yidhahdaa ciidamada ay la shaqay doonaan militariga halkan joogo. Haddeertaan ayaga boolis iyo military ahaan ayaa isku wada shaqeeyo, sida ayagana waajibaadka gaarka ah ay lahaayeen ay u qabsadaan, annagana kaalinteena aan soo buuxinayna mar dhow insha Allah. Intaasaan u soo gabagana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.